Dibadbaxyadii ugu dambeeyey ee rabshadaha watay ee ka dhacay Kenya waxa ay noqdeen kuwo ka caraysiiyey hoggaanka ugu sarreeya dalka oo uu ugu horeeyo Madaxweyne William Ruto. William Ruto tan iyo markii dibadbaxyadaasu ay dhaceen 7dii bishan waxa uu ka hadlay dhowr fagaare, isaga oo u hanjabay dadka dibadbaxyada soo abaabulaya iyo kuwa ka qaybgelaya ee burburinaya hantida dadweynaha iyo tan dowladdaba, ciidamada ammaankana weeraraya. Isaga oo fagaare ka hadlaya, Madaxweyne William Ruto ayaa maanta waxaa ciidamada ammaanka uu faray in ay toogan karaan, weliba lugaha ka toogtaan, marka ay dhaawacaanna ay geeyaan cisbitaalada, kadibna maxkamad loo sii gudbiyo dadka ganacsiyada guba iyo weliba dadka boobka ku sameeya xarumaha ganacsi. William Ruto ayaa sheegay in wax la aqbali karo oo caqliga aan gelayn ay tahay in xilligan laga wada hadlo Kenya ganacsigeeda ayaa la burburinayaa iyo xarumaha dowladda ayaa la weerarayaa, waxaana uu ku adkaystay in tallaabo kasta oo dalka ay ku xasilin karaan ay qaadan doonaan, isagoo laamaha ammaanka ka dalbaday wax dhibaato ah inaysan u geysan gebi ahaanba dadka sida nabadgelyada leh shucuurtooda u muujinaya oo bannaanka u soo baxaya.
Tunataka amani Kenya, tunataka watu wafanye biashara.
Ma rabnaa in Kenya ammaan noo ahaato? Ma rabnaa in dadka ganacsigooda ay sii wataan? Sidaa daraaddeed, qofka raba in uu soo baxo oo uu gubo ganacsi qof kale uu leeyahay, qofka dabka la wareegaya ee si kas ah u gubaya ganacsiyada iyo meelaha kale, qofka noocaas ah ku fura rasaas, lugaha kaga dhufta, cisbitaal geeya, kadibna maxkamad geeya. Xanuun ha dareemo. Intaas yaan loogu ekeen cisbitaalka, kadib maxkamad halala tiigsado.
Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike, ndio aende kotini, aende hospitali, akienda kotini.
Dhinaca kale, maxkamad ku taala Nairobi ayaa gebi ahaanba ka hor timid in ciidamada ammaanka Kenya ay xarumo barkontaroolo ah ka samaystaan xilliyada dibadbaxyadu ay dhacayaan agagaarka faris magaalaha, dadkana loo diido inay kasoo gudbaan. Maxkamadda ayaa su'aalo ka keentay sababta keeni karta in wadooyin la xiro oo ciidamada ammaanka checkpointiyo ay samaystaan, islamarkaana taasi waxa ay maxkamadda ku tilmaamtay mid sharci darro ah. Arrintan waxa ay sii xanuunjinaysaa laamaha ammaanka ee Kenya oo mar walba isku dayaya inay la macaamilaan guud ahaanba dadka dibadbaxyada sameynaya oo ay si awood leh doonayaan inay isaga caabiyaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Samsung.